Idin salaam saaxiibada qiimaha badan meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta. Qodobada waqti xaadirkan taagan ayaan soo qaadan doonaa. Sidoo kale intaan gudagelin barnaamijka, haddaa channel ku cusub tahay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaa inaad nagu soo biirto, subscribe noo saarto, sidoo kale lewin inaad muuqaalka like noo saarto. Ku bilaawna qodobkeena kuwaa, saaxiibada qiimaha badan. Marka hore waxaan update ka siin doonaa aflaamta tiyaatarada la saari doona jamaacada kaabe nagu soo haysa. Sidoo kale mar kalena waxaa xujo hortaala dhankaasi Bollywoodka, maadaama laba film laga leeyahay dhankaasi Koonfur Hindiya tiyaatarada la saari doono, mid kamidna uu yahay Pan India. Sidoo kale Akshay Kumarna oo wata film lagu magacaabo Samrat Prithviraj. Sidaa daraaddeed saaxiibada, mar kalena fanka loo yaqaano Bollywood waxaa hortaala xujo ama ceeb ay ku dhici doonaan ama way iska badbaadin doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, sidaan ka warqabna, jimcada kaabe nagu soo haysa laba film oo Pan India ayaa tiyaatarada ku dagaaltami doonaan. Filimka kuwaa, saaxiibada qiimaha badan, waa filimka Akshay Kumar hogaamiye, waa filimka lagu magacaabo Samrat Prithviraj. Sidoo kale filimka labaad waa filimka lagu magacaabo Major, hogaamiye wiilka lagu magacaabo Adivi Shah. Labadan film, saaxiibada qiimaha badan, waxay ka sameeyeen waa Pan India, mintuulo ilaa magaalo ayaa laga daawan doonaa. Sidoo kale luuqadaha ugu caansan ayaa laga daawan doonaa. Markaan ku bilaabno Akshay Kumar filimkiis lagu magacaabo Samrat Prithviraj, saaxiibada qiimaha badan, waxaa door muhiim ah ku leh jalaagayaasha kale Sanjay Dutt, Sonu Sood. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, filimkan Akshay Kumar wuxuu ku matali doonaa taariikh ninka lagu magacaabo Prithviraj Gusha, nin lagu magacaabo taariikhdiisa iyo filimkan kaga hadli doonaa. Sidoo kale filimkan asna waxaa la daawan doonaa 3da Juun, jamacada kaabi nagu soo haysa. Intaas kuma ekay, maadaama uu filimkan Pan India, sidoo kale waxay tiyaatarada ku hardami doonaan filimka labaad ee lagu magacaabo Major oo hogaamiye wiilka lagu magacaabo Adivi Shah, maadaama asna filimkan, saaxiibada qiimaha badan, fariin waaqiica oo dhacday looga hadlayo. Sidoo kale asna waa Pan India, mintuulila magaalo ayaa laga daawan doonaa filimkan Major. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Major waxaa laga leeyahay fanka loo yaqaana Tollywood, xaruntooda ay tahay dhankaasi Hyderabad. Sidoo kale luuqadaha ugu caansan ayaa filimkan lagu daawan doonaa. Sidoo kale wiilkan Adivi Shah maalmihii ugu dambeysay filimkiisa wuxuu sameynaya wax loo yaqaana promotion ama xayeysiin ayuu filimkiisa maalmihii ugu dambeeyay u sameynaya magaalooyinka ugu waaweyn gudahaan dalka Hindiya ayuu tahay. Sidoo kale Akshay Kumar asna filimkiisa xayeysiin ballaaran waa loo sameeyey. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, mar kale waxaa la tijaabin doonaa awoodda Bollywoodka siday iskaga celin karaan aflaamta laga leeyahay koonfur. Inkastoo wiilkan lagu magacaabo Adivi Shah uusan, saaxiibada qiimaha badan, star laga dambeeyay dhankaasi fanka loo yaqaano Tollywood, laakiin wiilkan, saaxiibada, filimkan wuxuu ku kalsoon yahay inuu guud ahaan dalka Hindiya ku qabsan doono, maadaama ay tahay markii ugu horreysay uu sameynaya film Pan India. Saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi fanka loo yaqaano Kollywood, wadankaas oo ka dhisan Tamil Nadu, ayagana waxay la imaan doonaan filimka lagu magacaabo Vikram. Filimkan Vikram, saaxiibada qiimaha badan, labadaas film oo ka gedisan yahay, maadaama filimkan Vikram kaliya waxaa lagu daawan doona luuqadaha kale ah Telugu iyo Tamil ayaa lagu daawan doona, taasoo ka dhigan filimkan ma ahan Pan India. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Vikram waa filim, saaxiibada qiimaha badan, action iyo thriller iskugu jira. Waxaa la iskugu keenay saddex jila awood badan. Waxaa hogaamiye ka ah filimkan ninka lagu magacaabo Kamaal Xasan. Sidoo kale waxaa laadar awood badan ka ah filimkan ninka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Vijay Sethupathi. Sidoo kale filimkan waxaa door muhiim ah ku leh jilaaga lagu magacaabo Fahad Faasil. Intaas kuma ekee, filimkan hadalhayntiis waa cirka sare, maadaama Suriya oo filimkan door ka qaadan doona. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, jimcada nagu soo fodlo waxaa indhaha lagu hayn doonaa siday Bollywoodka iskaga difaaci doonaan fanka loo yaqaana Koonfur Hindi, maadaama saaxiibada qiimaha badan hadda ay la imaan doonaan dhankaasi Koonfur Hindi filimka Major ay wataan. Haddaba saaxiibad, maxaa ka leedihiin dagaalka weli ka dhexeeya Koonfur iyo Bollywoodka? Yaa guuleysan kara? Ma Bollywoodka sidii ma ciid loo cunsiin doonaa, mise markaan Koonfur meel iga fadhiista ayaa la dhihi doonaa? Aragtidiina comment noogu reebo. Dhinaca kale saaxiibada, waxaa si official lagu dhawaaqay filimka lagu magacaabo, weli magac loo bixin laakiin lagu yeeray SK20, waqtiga rasmi la daawan doona. Saaxiibada qiimaha badan, wiilka lagu magacaabo Sivakarthikeyan wuxuu bartan kaga jiraa barwaaqa. Ninkan waxaan ka warqabnaa sanadka hore filimkiisii Doctor blockbuster ayuu noqday, haddana filimkiisi Don wuxuu noqday blockbuster ayuu noqday. Wiilkan, saaxiibada qiimaha badan, shaqa ayaa ka go'an. Haddana saaxiibada wuxuu ka howlgalaya uu dabas ku wadaa filimkiisa oo lagu magac loo bixin laakiin lagu yeeray SK20 ama Sivakarthikeyan filimkiisa 20aad. Sida hadda shaaca laga qaado filimkan, saaxiibada, waxaa la daawan doonaa 31da Agosto ee sanadkan 2022 ayaa la daawan doonaa, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, wiilkan barwaaqo dhexda kaaga jira, maadaama filimkiisa Don uu blockbuster u noqday, haddana wuxuu la imaaday filimkiisa weli magac loo bixin laakiin lagu yeeray SK20, 31da Agosto ee sanadkan ayaa la daawan doonaa. Dhinaca kale saaxiibada, waxaa si official lagu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Virata Parvam in filimkan waqtiga loogu talagalay in hore laga daawan lahay loo astay, saaxiibada qiimaha badan, lasoo hormaray muddo bil ayaa lasoo hormaray. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Virata Parvam Waxaa hogaamiyaal ka ah Rana Daggubati iyo gabadha lagu magacaabo Sai Pallavi. Filimkan, saaxiibada qiimaha, marka hore waxaa loo qorsheynaya in la daawado 1da July ee sanadkan 2022, laakiin gebi ahaanba taariikhda hore lagu astay filimkan waa la tirtiray. Waxaa shaac laga qaaday 17da bishan Juun nagu soo food leh ayaa la daawan doona, taasoo ka dhig muddo bil ayaa filimkan lasoo hormaray. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, atriishada barsamaadka laga dambeynaya gabadh lagu magacaabo Sonali Bendre ayaa wax fake oo news ah ku tilmaamtay wararka xanta sheegaya maalmahan in NTR filimkiisa 30aad ay kasoo muuqan doonto. Gabadhan, saaxiibada qiimaha badan, sidaan ka warqabna, sanadihii ugu dambeeyay koronaha, sanadihii ugu dambeeyay waxaa la dagaaltamaysay kansar ku dhacay. Sidoo kale ay kasoo kawata, haddana fanka way kusoo laaban doontaa. Laakiin maalmihii ugu dambeeyay 24ka saacan kasoo gudan, waxaa saaxiibada qiimaha soo taray in gabadh lagu magacaabo Sonali Bendre ay film la sameyn doonto jalaaga lagu magacaabo Junior NTR. Laakiin gebi ahaanba warkan, saaxiibada qiimaha badan, ayadana way beenay. Sidoo kale shabakadaha ugu caansan dalka Hindiyana way soo qoreen maanta, saaxiibada qiimaha badan, sida shabakada loo yaqaana Komai. Sidoo kale shabakada Latista ayagana way soo weerinayaan. Laakiin gebi ahaanba Sonali Bendre waxay sheegtay wararkaas inay yihiin xan, sidoo kale aysan jirin wax ay mashaariic la sameyn doonto ninka lagu magacaabo Junior NTR. Bada kale, saaxiibada qiimaha, barnaamijkan kusoo qaadanayna waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Suldaan Mahesh Babu. Waxaan ka warqabnaa filimkiisa ugu dambeeyay lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata tiyaatarada u saareen. Sidoo kale filimkan sheekadiisa waa la dhaliilay. Sidoo kale, saaxiibada, awoodda Mahesh ayuu filimkan weli ku gadmaya. Waxaa hadda shaaca laga qaaday ninka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha, Mahesh Babu filimkiisa weli magac loo bixin, laakiin hadda loo yeeray filimka Mahesh Babu Last Jedi. Waqtiga filimkan duwistiisa ay bilaaban doonta ayaa la ogaaday. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan weli magac loo bixin. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday duwista filimkan inay bilaaban doonto bisha July ee sanadkan 2022 ku jirna ay bilaaban doontaan duwistiisa. Ogaada, filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa hogaamiyey Mahesh Babu. Sidoo kale waxaa atirisho koowaad ka gabadh lagu magacaabo Pooja Hegde. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa filimkan jalaayaal kalen in filimkan lagu soo daray. Sidaa daraaddeed filimkan waxaa la qorsheynaya Mahesh Babu inuu la imaado feestada dhankaasi Telugu ku weynaa, feestada loo yaqaano Sankranti 2023, bisha January ee sanadka dambe 2023 ayuu la imaan doonaa. Ogaada, filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa directorka ninka laga wada dambeeyo waa directorka lagu magacaabo Trivikram ayaa filimkan directorka. Sidoo kale waa markii saddexaad isla shaqeynaya asaga iyo Mahesh Babu, maadaama hore iskala shaqeeyeen labada film kala ahaa Athadu iyo film lagu magacaabo Khaleja iskala shaqeeyeen. Haddana filimka Mahesh Babu Last Jedi ee saaxiibada qiimaha badan iskala shaqeyn doona. Sidaa daraaddeed bisha July ee sanadkan kuda jirno ayay dubista filimka bilaaban doontaa. Maheshna hadda, saaxiibada qiimaha badan, siina ayuu iskaga jiraa. Markaana, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana Today in History. Maanta oo kale aflaamta caanka la daawaday. Maanta oo kale waxaa la daawaday filimka aadka loo jeclay, waa filimka lagu magacaabo Virasat. Filimkan waxaa la daawaday 30-ka May 1997-dii. Hogaamiyaha filimka waa ninka lagu magacaabo Anil Kapoor Tabu. Sidoo kale waxaa door ku leed gabadh lagu magacaabo Pooja Batra. Sidoo kale filimkan waxaa door lixaad leh ka qaatay ninka lagu magacaabo Amrish Puri, inta badan Soomaalida u yaqaanaan, saaxiibada qiimaha badan, Saalimsay. Ogaada, ninkanna waqti hore ayuu dunida ka tagay, uu xijaabtay ama uu dhintay. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Virasat waxaa la saartay tiyaataro gaaraya 175 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash galay filimka miisaaniyad gaaraysa 4 koror iyo bar. Cumraantiisna filimkan wuxuu soo xaray, sida had u diiwaan gashaan, lacag gaarayso 11.32 koror ayuu soo xareeyay. Natiijana filimkan Virasat wuxuu noqday, saaxiibada qiimaha badan, hit dhammaystiran ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan waxaa tikid u goosto shaleemada ka daawa, sida hadda diiwaan gashan, dad gaaraya 10,539,000 oo qof ayaa tikid u goosto shaleemada ka daawatay. Lacagta gaaraysa, saaxiibada qiimaha badan, 11.30 koror haddii sicirka maanta lagu jaangooyna almost waxay u dhigantaa lacag gaaraysa 100 koror ayay u dhigantaa. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Virasat wuxuu kamid yahay filimada aadka loo jeclay waaga shaleemooyinkan aadaa filimkan loo daawan jiray. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, maanta oo kale waxaa la daawa filimka lagu magacaabo Bhoot. Filimkan Bhoot, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawa 30-ka May 2003-dii. Hogaamiyaasha filimkan waa Ajay Devgan, Urmila, sidoo kale ninka lagu magacaabo Nana Patekar, inta badan Soomaalida u yaqaanaan Yashwant. Sidoo kale waxaa ku jirta atariishada ruwacdaag lagu magacaabo Rekha. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Ram Gopal Varma. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Bhoot waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 235 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash galay filimkan miisaaniyad gaaraysa 6.75 kor ayaa lagu qarash galay. Cumraantiisna filimkan wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 14 koror iyo bar. Natiijana filimkan wuxuu noqday hit ayuu noqday. Sidoo kale, saaxiibada, markaan fiirna filimkan waxaa tikid u goosto shaleemad ka daaw, sida hadda diiwaangashan, dad gaaraya 6,182,000 oo qof ayaa tikid u goosto shaleemad ka daawatay. Markaan fiirna lacagta gaaraysa 14 koror bar, haddii sicirka maanta lagu jaangooyo waxay u dhigantaa lacag gaaraysa 59 koror bar ayaa u dhigantaa. Natiijaana filimkan Bhoot wuxuu noqday hit dhammaystiran ayuu noqday. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada, daawashada daawateen muuqaalkan. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkan akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Hadday taa markay kuugu yara soo booqanaysa channelka, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale ha dhowin inaad muuqaalka like noo saarto, aragtidaada comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore la joog, sidoo kale muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biiraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.